Dhaawacay dagaalamaya ciidamadii Macawisley ee dhaawac ahaa guryahoodii Shabaabku galeen. Halkii guryo hal xaba ka soo dhacdo, khawaarijta bambay la dhacayaan. Taliskii nabad sugidda kaaga darane, taliskii nabad sugidda oo Mahad Salaad uu ku sugnaa ayaa 200 oo kilomitr u jiro, waa u muuqdaa. Mahad Salaad guriguu degan yahay waa u muuqdaa meesha weerarku ka socdo. Ilaa iyo xilligan wax u gurmada ma leh. Haramacda hadda timid mardhow, ciidamo kalea yimideen, ciidamadaasaa badbaadiyi maageen. Raggii wixii badbaadi kara way badbaadeen, ayagoo dhaawacay xabadda ku lisayaan cadowga, way iska dhicinayaan. Gurmad ma leh, rasaas ma leh. Macawisley waa la dayaca runtii, Macawisley waa lagu qatalay meeshan. Isbitaaladay ku jireen Shabaabaa soo waco oo hanjabay, naga bixiyaa la yidhi, waa laga soo saaray isbitaaladii. Laba askariya guriga la hor istaajiyey. Dayac weyna meesha ka muuqdo. Mahad Salaadkii Beledweyne wax ku ugaarsanayay, Maxaas shabaabka ku weeraray, xuuraankooda ku helayay, gurigiisa hortiisa xabaddu ka socotaa. Weerarka culus ee waxashnimada ah, arxandarrada ah ee khawaarijtu ku qaaday oo ilaa iyo xilligan ay ka kor dagaalamayaan guri ku yaalla degmada Cabdicasiis. Runtii waa laba guri sida la ii xaqiijiyey. Xabaddu waa ay socotaa. Ciidamadii dhaawaca ahaa waa la shirqoolaa la dhihi karaa, waa shirqool maleeganaa la dhihi karaa. Maxaa yeelay way dagaalameen, ayagoo dhaawac ahay dagaalamayeen muddo saacad ku dhow. Xabaddu isqabsatay, waa taasaa muuqaalka hadda ah. Haddii lagaa qariyo xaqiiqdii oo rasmiga, waa taasaa daawo siday wax uga socdaan xarunta, xaaladii ugu dambeysay dagaalka iyo qaabka uu u socdo. Khawaarijta muddo 2 saacadood ku dhow ayay ka kor dagaalamayaan meesha. Waxaan dul istaagi doonaa qaabka loo shirqoolay, sidee ku dhacday xaruntii Habarqadiijo ee nabad sugidda Mahad Salaad fadhiyey taliskiisa ahayd oo wax ka yar 200 oo tillaabo u jirto guriga in ay gurmad u fidin waayaan ciidamadii walaalahooda ahaa, geesiyaashii Macawisley ee dhaawaca ahaa, iyagoo cadowga baacsanayo lasoo dagaalamo dhaawacmay. Maanta guryihii lagu dabiibayay, haddii isbitaaladii hanjabaad looga soo saaray, guryihii la geeyey oo lagu dabiibayey in maanta loogu dhaco ayaan darro weyn weeye. Taliyihii ciidamada Haramacad, abaanduulihii ciidamada Haramacad Fanax oo dhaawac soo gaaray isagoo howlgalkaas inuu soo afjaro ku howlanaa. Muuqaaladii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey ayaa idila wadaagi doonaa. Muuqaalkan qof walbuu soo gaaro ha sii faafiyo, hana sii sheergareeyo. Meeshan sideedaba xaqiiqda inaan ku sheegna usoo galnaa, runta iyo xaqiiqda inaan ku sheegno ayaanu usoo galnaa. Uma soo galno waa la yidhi iyo weytiri iyo mataatac. Xaqiiqdu waa tana muuqaalkii hadda ahaa ee goobta dagaalku uu ka socdo, xaaladihii ugu dambeeyey, sida ay wax u socdaan, waa taasaa gadaashayda muuqaalka ka shidan. Waa hadda muuqaal ah oo iga soo gaaray guryaha la weeraray. Sida khawaarijta ilaa iyo xilligan waxay ka dhex dagaalamayaan laba guri oo ka mida guryihii weerarka uu ka dhacay. Way gudahay ku jiraan ciidamadii Macawisley dhaawaca ahaa, iyagoo dhaawac ah ayay dagaalameen, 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 rasaas rideen, cadowga baacsadeen, way iska dhacsheen. Laakiin maxay balaayo ku dhacday? Wax gurmaday waayeen, wax usoo gurmaday waayeen, wax rasaas la soo gaaray waayeen. Nabad sugidda 2 kilomitr, 200 oo tillaabo, 200 oo tillaabo ayay u jiraa guriga Habarqadiijo. Guriga la weeraray waa uu u muuqdaa. Nabad sugiddii xuuraanka ka keeni jirtay gobollada Mudug iyo Galgaduud, ee Xawaadley wax ku duqayn jirtay, ee meel walba wax ku baacsan jirtay, maantay hoosteedii xabaddu ka socotaa. Ilaa iyo xilligan lama ogaanin cidda rasmiga ah ee dadkaasi fududaysay. Xogo faahfaahsan baa imaan doono. Waxaana waa shirqool abaabulan, waxaa la dhihi karaa waa shirqool abaabulan. Cadowga inta duurka lagula dagaalamayo, kuwa gudaha ku jiro ayaa ka shar badan. Maalmo dhoweed waxaa la qabtay macallimiin dilaayaal ah, waxaa la qabtay macallin tababaro dilaay ah, waxaa la qabtay dhakhtar dilaa ah. Wax walbaa ka buuxa. Waxa ku jiro hay-adda NISA, waxa ku jiro bilayska, waxa militariga ku jiro ayaa ka badan oo shabaabka ah. Waa la isku dhex milan yahay. Xabaddu waa ay socotaa. Eedayn iyo xilligaa ma geli karno. Raggaas dhallinyarada ah intii shahiida Allah u naxariisto, intii lasoo badbaadiyey waa lasoo badbaadiyey. Dagaal culus bay galeen, waa ay isdifaaceen, xaniiyahooday meel saarteen. Gurigii hal xaba ka soo dhacdo, khawaarijta banbay ku dhufanayaan.
Ilaa ayagu kuwo nolol rabo maahan, waa kuwo nolol ka dhacay, waa kuwo geeri u ordaayo, waa kuwo aakhiro wax aan uga horrayn, waxba ugama horrayn aakhiro, laakiin way usii yaacayaan. Waxay ka helaanaysa leeyihiin Ilaahay agtiis, waxay ka helaanaysa leeyihiin. Waa tootuu rasuulku tilmaamay kilaab ahlunaar. Mahad Salaadow, taliyihii nabad sugiddaa tahay, hay-aadaada gurigii ay deganeed hoostiisa inay garan weysa cidda soo weerartay, runtii wax ayaan darro weeye, ayaan darro weeye. Mahad Salaadow, indha adeegaada inaa maalin walba nala soo dul istaagto waxaa weeye 50aan dilnay, 100aan dilnay, 150aan dilnay, maantana gurigaada hoostiisa xabadda ka qablamayso. Waa ayaan darro weyn. Dhallinyaradaas halyeeyada ah waa ay dirireen, horey u soo dirireen, way soo dhaawacmeen, difaaca deegaankoodii dalkoodii usoo dhaawacmeen. Maalmo ka hor taliyo ka tirsan ciidamada Macawisley ama ciidamada qaybta 27aad Muqdisho u yimid, guri korneel leeyahu deganaa, habeen madow baa lala baxay, waa la shirqol, waa la dilay, cidna iskuma raacan. Khawaarijta isbitaaladii soo weerartay, isbitaallada raggaa lagu daweynayay ayay u soo waceen, way hanjabeen. Madaxda isbitaalladaas waxay amreen in laga saaro nimankan, in laga saaro dhaawacyadan, soo maaha in laga taxadaro. Waa kaasaa gurigaa la geeyey, laba askariya irida loo istaajiyey. Labadii askari hal gaarigii qaraxa ku dhacay, gow qaraxi ayaa haleelay, gudaha loo galay. Raggii dagaalamayey, raggii gudaha ku jiro dhaawacyada ahaa, markay xaaladdu barakamale tagtay, iyagaa hubkooda haystay, waa ay dagaalameen, cadow waa ay iska dhacsheen. Rag badanaa meeshaas khasaare kusoo gaaray, rag badanaa waxyeelo kusoo gaartay, halyeeyadii goobta ku dhaawacnaa ka mid ah, ragna waa la badbaadiyey. Ciidamadu waa ay dagaalameen, waa ay dadaaleen. Waxaa daqiiqado ka horna soo gaaray in dhaawac uu soo gaaray taliyihii ciidamada ama abaanduulihii ciidamada Haramcad, Fanax ninka lagu magacaabo, xilli uu ka dagaalamayay goobta guriga khawaarijta lagu go'doomiyo lagu hareereeyey. Xaaladihii ugu dambeeyey waxaa la rabaayo lagu howlan yahay in nolosha lagu soo qabto. Xaaladdu waa habeenay kusii socotaa, in nolosha lagu qabto ama meydadkooda loo soo bandhigo ummadda Soomaaliyeed. Macquul ma ahan. Nabad sugiday, nabad sugidii qarankow, gurigiini guriga ka soo horjeedo in khawaarij ka dagaalanto maantay, waxaa idinku sabab u tihiin weeye. Wax la idinka yeelaayo ma ahan, wax la idinku fiirsan kara ma ahan. Ummadda Soomaaliya waa idin aragtaa, shabaabka idinku dhex jira iska soo saara, shabaabka fududaynaya iska soo saara, shabaabka maaragta guryaha gelaya u daadanaya ka soo saara. Macquul maaha, wax la fiirsan kara maaha runtii. Aad baa umahadsantihi. Qof walba muuqaalka soo gaaro daqiiqad walba wixii wararoo kusoo kordha arrintaas halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Wararka deg dega ah ee aan lagaaga sheekeyn channelka Xaqiiqo Production rukumo oo la soco wax kastoo.